Asalaamu calaykum asxaabteyda. Maanta waxaa hagaajiyey keegan saan u quruxda badan aa ujeediin. Foornana kuma dubin, ukunna kuma darin. Maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan, soo dhadhawaada. Saa u sameynayna hadda gudagaleynaa, nala daawada, daawasho wacan iyo faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaama meel walba adduunka ka joogtaan. Waa walaashii Nawaal Cakes. Nawaal Cakes maanta waxaa inii wadaa keeg aan ukun lagu dareynin, foornana lagu dubi doonin. Keegaaseeto wuxuu ka kooban yahay condensed milk, waa ujeedinaa umaleeyaa, waa caanaha macaanka ah, nus koob oo sokor ah, nus koob oo saliid ah, nus koob caano ah, nus koob oo cocoa powder. Waxaa kaloo noo yaalaa bur nus kiilo ah, 2 koob ayaan ka cabirani doonaa. Waxaa inta noo yaalaa cocoa powder, waa ujeediina umaleeyaa. Waxaa kaloo inta noo yaalaa baking powder, baaquliga iskula darsan laheene, vanilla carfisadii iyo baaquliga aa ku duwani laheene. Waa ujeediina umaleeyaa intay ka kooban yihiin. Baaquliga waa iskula dardarsan doonaa, baaquligana waa ku shaqshaqani doonaa. Cocoa powder iyo baking powder iyo burka meesha yaalo, 2 bakeeri ayaan ka cabiran doonaa. Asxaabteeda, alaabta ayaan isku dardarsanaynaa. Waxaan ka bilaabeynaa caanaha macaanaan ka bilaabeynaa. Nus koobkii caanaha macaanaayeen, sokortii nus koobkii, caanihii xoogaa ayaan ku dareynaa see sokorta noogu dhalaasho. Sokortaa wax yar soo dhalaalinayaa. Sokorta waa soo dhalaaliyay. Soo dhalaashay. Saliidiyaa ku dareynaa. Burkiyaa ku shaqshaqeynaa. Labadii koob oo burka ahayd waa ku darnay. Koobihii ayaan ku dareynaa cocoa powder, baking powderka ku dareynaa. Hal qaado baking powder. Aan Waa isku soo qasaya marka ilaa si fiican aan isku soo dhexgeliyo, waa isku soo laabaneynaa. Waqtiga qaadanaysaa. Asxaabteeda, waa kasaan ugu adkaaday, ujeedaan, waa ujeediin aan maleeya. Saan hadda keeganeed saan laguma dubi karo, wuu adag yahay. Caanihii nus bakeeriga ahayna waa ku dhammaystiray. Marka caano kalea loo baahan yahay, caano kale waa inaan ku qasaa sida keega aan ka rabo, waa inuu igu soo baxaa. Carfisadana inaan ku daro waaye, hal qaado oo carfiso ah. Keegeena waa kan hadda, ukun uma baahno. Baaquligaana soo diyaarsaday, Blue Band ayaa soo marsaday. Blue Band haddaa rabin ama aadan haysanin, waxaa marin kartaa saliid. Saliida si fiican u marinay, warqad haddaa heli kartid hoose oo dhigaysaa. Asxaabteeda, waa ka diyaar waaye. Si fiican iskugu soo qase keega. Saasaa la rabaa inuu shubmo, adeeg lagama rabo. Burjikada ayaan saareynaa hadda, suu ku soo baxaan isla arki doonaa. Dabkiyaa saareynaa. Digsigaana saan u dhexgeliyaa, ujeedaan. Daboolaa korka ka saarayaa, dhuxulaa kor ka saarayaa. Asxaabteeda, burjikada waa kasaana igu ka qaxaysaa, waa inay saas u qaxdaa. Keegana waa kan, baaquligiina ugu jiraa, daboolkaana la saaraya. Asxaabteeda, waa ujeedaan, digsiga waa kusoo daboolay, dabkii ayaan kusoo daboolay. Burjikada intaasaa laga rabaa, dhuxushaas yar inay ku jirto, wax badan lagama rabo because hoos wuu ka gubanaya, kor ayaa wax badan laga rabaa. Hadda waa sugeynaa, burjikadaa kor saareynaa keega. Waxaan sugi doonaa ilaa iyo 30 daqiiqo ama 35 daqiiqo. Asxaabteeda, waa ka keegeena diyaar waaye, wuu karay, qaleel uu yahay, waa kaay diyaar waa. Markaan waa diyaarsanaynaa. Asxaabteeda, biyaha soo karkariyaa digsigan iigu jiraan. Intana waxaa ii yaala chocolate. Chocolate-kana ujeedaan, asoo dhaagaa jiraa, kan dhaag saa-id ma ahan, laakiin hadda ani kana ii yaalo. Baaquligan ayaan ku shubay oo dhalada eh. Baaquli dhala adag haddaa haysatid waa isticmaali kartaa. Haddaa baaquli dhala adag aa haysanin, yuusa kaa jabin, waxaa isticmaashaa baaquliyaasheena caadiga macdanka ah. Muhiimadda waa inuu inta si fiican u dhexgalin, uu korkor ka ahaadaa. Marka intaa saarayaa, biyahan kuleelkaan rabaa inay ii dhalaaliyaan. Caano yar ayaa ku darayaa, caanahan whipping cream ah. Whipping creamkana wax yar ku daraa. Caano caadi haddaa haystidna waa isticmaali kartaa. Halahaas yar aa u baahanahay. Asigaa iska dhalaalayo, biyahaas kuleelkoodu ku dhalaalayaa. Inta waxaa ii yaalo whipping creamkana ii yaalo, waa ujeediin, waa caanaha keega lagu sharaxo. Mashiintaasaa isticmaali doonaa. Waa kusoo shiidaa ilaa caanaha iga adkaadaan. Markay iga adkaadaan, halka nuskoobkan bisaa isticmaali rabaa oo caanaha ujeedaan. Dhexda bisaa rabaa inaan ka mariyo keega.
Inta kale chocolate-kana kor aga daadin rabaa. Marka caanahan aan soo shiidanaya, soo adkeysanaya, isku soo laabaneynaa. Caanaheena waa kasaana usoo shiid, saana ay soo adkaadeen. Keega marinaya. Asxaabta, keegeena waa kasaan quruxda badan oo kusoo baxay. Ukunna laguma darin, ovenna laguma dubin. Dhinaca kalena waan i tusayaa. Dhinaca kalena saan kusoo baxay. Waan kala jaray, laba qeybaan ka kala dhigay. Dhexda ayaan rabaa cream inaan ka mariyo. Asxaabteeda, waa kasaan uu kusoo baxay markaa chocolate-ka kor aga daadiyey. Haddana chocolate-kii aan soo xoqay oo geedka kaaroodka aan kusoo xoqay ayaa kor waxyar aga shubayaa. Keegan asagoo dhan waa wada chocolate, maasha Allah. Asxaabteeda, waxaa u maleeyaa inaad ka hesheen keegeyga. Haddaa ka hesheen, like-ta saar. Asxaabtey, soo dhadhawaada keegan saan quruxda badan kusoo dhawaada, maasha Allah. Inaad ka hesheen aan u maleeyaa keegan maanta. Haddaa ka heshid, like-ta saar. Channelkeyga waa Nawaal Cakes. Hadduu subscribe ku yahay, waa kaas, soo dhawow, nala joog. Hadduu subscribe ku ahaynin, subscribe ka dheh. Markaa subscribe taawatid, meesha gaduudan oo wax kuu soo baxaayo gambaleel, gambaleelkaas taawo saa ula socotid cashirada soo socdaan, sidaa number one ugu ogaatid adiga uu kuu soo dhaco. Keegan jileecda, maasha Allah, kan ukunta lagu kariyey ovenka waa asaa ka macaan. Waa ujeediina umaleeyaa suu jileec u yahay, maasha Allah. Waa dareemi kartiin.